Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiima daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalo iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad idin soo weydiisaana si waafiya uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijkeenagala qayb qaadato, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkan waa halqadii 55aad. Asalaamu calaykum sheekh, falyatafadal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay shiiq iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Umu Maxamed. Waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo su-aal. Aabahii ayaa geeriyooday, waxa uu ka tegay lacag kaasha iyo guryo. Caruur badan ayaa joogto oo badankooda aana qaangaarin. Waxaa jirta inuu dad kale deyn ku lahaa, uuna kala dardaarmay inay aniga ii dhiibaan, xoolihiisana aan anigu maamulo geeridiisa kadib. Deynta dadkii lagu lahaa weli ma aysan dhiibin, waana dad xoolo haysta oo aan mucsir ahayn. Geeridiisa waxaa ka soo wareegta hal sano. Marka shiiqow, lacagta deynta ku maqan sideen sako uga bixin karaa? Su-aal kale ayay sii dabdhigta, waxa ay leedahay: lacagta aan hayo sideen sako uga bixin karaa? Ma waxaan ku qiyaasayaa 85 garaam oo dahab ah mise 200 dirham?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Xoolaha deynta ku maqan, haddii rajada la qabo ay tahay in laga helayo dadkii, waxaa looga bixiyaa sakada sida xoolaha jooga. Haddiise hadalkan sida ka muuqata dadkii dad warwareejinaya oo meermeerinaya ay yihiin, xoolaha inta lahaa ee Axmed oo sakada laga bixinayaa, inta maqanna marka ay timaaddo waa hal sanad saka laga bixinayaa, maadaama ay ka xanibnayd numuwigii iyo koritaankii iyo kobcii ay kobci lahayd ay ka xanibnayd, in la heliyo in kalena aan war loo hayninoo in sidaaba wakhti dheer ay ku qaadata ay dhici karto. Haddaba haddii ay tahay dad warwareejinaya, awood iyo xoog lagaga qaadana aanay jirin, in laga helana ay suuragal tahay, in laga waayabana ay dhici karto, xoolaha markii ay yimaadaan ayaa hal mar saka laga bixinayaa. Ama xoolaha la hayo dahabkaa lagu qiimeeyaa asal ahaan nisaabka xooluhu ku saka galaan ee 85-ta garaamta ah. Dahabkaana asal u ah midda fidada ama qalinka ah ee 200 ee dirham ahaan jirtay. Ilaa xad nusuustuna waxay ka tilmaantay, waxay arrintaa tilmaantay asalnimada markii xuduudda qatcu sariqada, xadda la goynayo gacanta laga hadlayo, baa waxay tidhahdaa rubcu dinaarin, rubuc dinaar iyo wax ka badan ama waxa u dhigma. Riwaayaadka qaarkood baa markaa waxay sheegaan qadar lacaga oo fidada ah, markaasay ruwaadda qaarkood ku dareen intaasi waxay u dhigmaysay wakhtigaas rubuc dinaarkay u dhigmaysay. Riwaayaadkaasoo tilmaamaya asalka wax qiimayntu inuu dahabka ahaa iyo dabcan isagoo kaga qiimo weynaadee dadka, saas darteed dahabkay ku salaynaysaa. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay wiil dhallinyaro oo la kadeedan shaki ee sideen isaga daweeya?
Alxamdulilah, shakiga ama waswaaska, Axmedow, laba sababood labadaba wuu yeeshaa. Waswaas uu shaydaan ka dambeeyo oo ku sal leeyahay oo qofka marna caqiide, marna camalkii iyo cibaadadiiyo ka galaay waa jiraa. Shakiga ama waswaaska waxaan la yidhaahdo oo xanuun caafimaad darro oo qofka neerfayaashiisii iyo wax la xiriiraana waa jiraan. Horta qiimeyn buu qofku u baahan yahay. Haddii uu yahay kan waswaaska ee shaydaanka ah, dabcan dee Qur-aanku meelo buu sheegay Ilaahay in laga magangalaa layna baray: qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Kan wax waswaasiya isna qariya sharkiisaan ka magangelayaa. In badanna Qur-aanku wuxuu ina faray fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahay in loo cararo oo isaga la baryo oo la magan galaa layna baray. Nabigeenuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu qofka waswaasinayo. Nin saxaabada Kamaa fi saxiixi sida ku taalla iyo keyrkoodba u yimid rasuulka Ilaahay ow, shaydaan baan khaati ka taagnahay oo salaadaydii manaa saxiixa maaha, waa xadiis saxiixaan leeyahay, fi saxiix Muslim, Bukhaari ugama jeedo, xadiis saxiixu ahaa. Wuxuu yidhi ninkii markaan salaada galun buu imanoo waxaan sameeyeyba garan maayo. Nabig wuxuu yidhi kaasi shaydaan khinzib la yidhaahda weeye, waana Cuthmaan ibn Abilcaas baa ninka nabigu u yimid ee saddex jeer bidix isaga tuf, Ilaahayna ka magan gal. Wuxuu yidhi sidii baan yeelay, waana ka badbaaday. Waxaa kaloo nabigeenu ina baray loola yimid sal ly salam inuu waswaasin caqiidada iyo iimaanka dadka waswaasinayo waxyaaba ayna ku hadli karin. Iska celintaana nabigu wuxuu ku tilmaamay awoodda iimaanka ee waxaan kuu diidaya xun inaad ku hadasho ama ku dhaqaaqdana sariixuliimaan buu ku tilmaamay. Waxaa kaloo is yidhi alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa, kaydka iyo dhagartiisii waswaasin noqotay. Nabigan wuxuu ina tusay sal ly slam inoo sheegay oo kale markuu ku waswaasinaya shakiga ku gelinayo inuu meel yar kaaga bilaabayo si uu tartiib tartiib meel kuu gaarsiiyo, oo shaydaanku waa idiin imanayaa buu yidhi. Markaas wuxuu odhanayaa waxaan yar yaa abuuray? Allah baad leedahay. Kan kale ka yara weyn yaa abuuray? Allah. Kan ka weyn yaa abuuray? Allah. Kan kale yaa abuuray? Makhluuqaadka waaweyn buu tegayaa. Allah saad u leedahay buu ku leeyahay marka dambe, oo Allah waxaan dhan abuuray, horta isaga yaa abuuray? Halka haddaad gaartay buu nabig alay slam ka istaag, shaydaankan Ilaahay ka mangal. Qofku inuu dikriga badiyo, taacada badiyo, allabariga badiyo, tahaaro inuu badiyo, waxyaabahaas waswaaska ee shaydaankana uusan aada ugu dhegdhigin. Qisaska tariifka ay culimmadu sheegaan waxaa ka mid ah faqiih xambali yahayo Ibnu Caqiil la dhihi jiray raximah allahu tacaala, majliskiisa nin baa ugu yimid. Wuxuu yihi Ibnu Caqiilow, waswaas baa waxaan iska yeela garan lahay, haddii aan baddaa biyaha fadhiya intaan imaado aan ku dabaashoon mukhuurtoon si fiican biyihii u galo oo aan soo baxo, shaki baa i gelaya inaan tahaaro qaatay. Markaasuu adiga salaadba waajib kuguma aha, adiga salaad waajib kugu ah ma jirto. Ninkii waa yaabay, wuxuu ihi maxayna salaad waajib igu ahayn? Wuxuu yihi nabigu wuxuu alayh salaam rufica alqalamu can halaathatin, saddex Ilaahay waxba kama qoro. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa wax garta buuri. Ninkaagan biyaha hortiisa is arkay isagu qiraya inuu dabaashay oo hoosta biyaha u muquurtay, haddana biyihii inay gaadheen ka shakisan, majnuun baa tahay buuri, wax waalan baa tahay buuri. Waad qiraysaa inaad biyihii wada mukhuurata, haddana inay ku gaadheen baad ka shakisan tahay, dee majnuun baa tahay, oran dhaaf ugu yidhi. Marka waswaaska haddaad israacraaciso marka dambe wuu kugu sii badanaya, haddaad iska celisana wuu kugu yaraanaya. Haddii waswaasku yahay xanuun neerfayaashiya wax lamida oo tash iyo tashwiish iyo wax ku furaya qofka hadday yihiinna, dee cilaaj abiici ah inuu tago dhakhaatiirtii iyo wixii dawooyinkii loo qaadan lahaa aado, oo labadaba uu ku dayo oo fiiriya midka iyo xanuunka labadaba dhici karaae, dee labadaa ariiqba waa furan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Yurub. Ninkaygu ilama joogo, wuxuu ku nool yahay wadamada Islaamka. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa in Yurub aan kula noolaado aniga ciyaalkayga iyadoo wax daruuriya aysan jirin? Aakhare ma la i weydiinayaa dembiga ciyaalkaygu ay galaan, sababtuna ay tahay dhaqamada xumar ee gaalada ay caruurta baraan?
Alxamdulilah, kolba dee hadalkayagu wuxuun u dhici karayaa aabbaha reerka mas-uulka ka ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bibacdihim calaa bacd. Mar labaadna uu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Aabbaha laga rabaa reerka odayga ka ahaabaa waajib ku tahay ilmihiisa inuu caro gaalo hadday ku fasaadayaan uu ka badbaadiyo, iyadoo labada waalid baa la joogaan ba Axmed oo loo tabarlaayahay. Haddiiba loo kala tago way sii dayacmayaanoo shaki ma laha. Ilma halkaa lagu koriyeyna waa xoolo baylah looga dhigay, waraabe iyo dhurwaa looga dhigay wey. Marka qofka raggahi iyo reerku waxaa waajib ku ah ilmahoodu meesha ay diintoodu ku badbaadaysa inay geeyaan, meeshay diintoodu ku fasaadaysana ay kala fogaadaan. Dhulna had ya goor waxaa kugu fiican qofka shakhsiga marka la yidhaahdo meesha diintiisu ku badbaadaysa hadba halkaasaa ugu roon oo ugu fiican. Walidaalika oo Makoo dhulka ugu khayr badan ay saxaabadu diintoodii khatar markay u gashay ardul xabasha ay uga hijroodeenoo uga khayr badnayd markaas.
Marna Madiine ay uga hijroodeenoo uga khayr badnayd, maadaama halkaana diintoodii ay ku badbaadayso, halkan Makana diintoodii xilliga ay khatar ku jirtay. Markii khatartii zuushana, laa hijrata bacda alfatxi waa kii nabigu yihi sala Allahu aleyh ali wasalam. Maka laga soo hijroon maayo markay la furtay kadib ee gacan islaam ay soo gashay ee fitnadii diintu ka dhammaatay. Dhulku marna asal ahaan buu meelaha qaarkood ay dhulka kale ka fadli badan yihiin, marna inta kale wuxuu ku kala fadli badnaadaa su u kala sharyar yahay, u kala khayr badan yahayna waa u kala fiicnaadaa. Dee hooyada waxaa laga yaabaa hooyooyin badan baa lamida, iyada dhankeeda waxa waajib ku ah ninkeeda inay waaniso, ay wacdiso, una sheegto, xusuusiso, ay ku baraarujiso khatarta jirta, una kana dalbato iyadiyo ilmaha dhulkan gaalada iyo ilmuhu meeshay ku fasaadayaan inuu ka soo raro. Isagana waajib waxaa ku ah ilmaha wixii waxtarkooda iyo badbaadada diintooda inuu sameeyo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, haweeney meherkeedu yahay xoolo sida loda oo kale, haddii suuqa la tago oo lasoo qiimeeyo lacagtii lagu iibin lahaa xoolahaas, meherkeedu ma u siin karaa mise waxaa waajib ah in la siiyo xoolihii markii hore lagu meheriyey?
Alxamdu lilah. Gabadhu waxay leedahay asal ahaan xoolihii lagu meheriyey bay ninka ku leedahay, sidaasuu caqdigu ku dhacay, heshiiskuna ahaa. Way bannaan tahay qiimo in la siiyo haddii laga heshiiyo, ama suuqa ha lagu qiimeeyo ama iyaga labadoodu qiimo ay joogto ay ugu bedela ha ku heshiiyaan. Dabcan labada wax kala gadanaysa xoolihii ay ku lahaydee isaga dimadiisa iyo qoortiisa saarnaa ayuu u bedelayaayoo ka iibinayaa. Qiimihii ay ku raalli noqoto, ama ka suuqa ha noqdo ama mid kale ha noqdee, wuu ugu bedeli karaa. Haddii laakiin la isqabsado ay qir iyo qir gaadho, dee xoolihii heshiisku ku dhacay bay yeelanaysaan. Wax kale hadday ku heshiiyaan inuu u bedelo, xilliga ay heshiiyeen iyo waxay ku heshiiyeen buu ku siin karaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, aad ayaan idiin salaamay. Ilaahay ha idin xifdiyo, ajri xasanaad ha idinka siiyo sida fiican ee aad noogu faa'iideynaysaan. Salaan kadib, waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka. Waxaan ka shaqeeyaa gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa yaryar ee tagaasida loo yaqaano. Dadku aanu qaadna noocyo badan ayay leeyihiin, meelo kala duwanna waan geynaa. Inta badan waxaan u shaqeeyaa shirkad dalabka ii soo dirto oo la igu yidhaahdo dadkaa meel gee ama meel ka soo qaad. Mararka qaar waxaa dhacday inaan geeyo meelaha qamriga lagu cabo ee night clubka. Sheekh, dembi miyaa iiga soo raacaya ama waxaan shaqeeyo maxaaraanba?
Alxamdu lilah. Axmed, horde shaqadan guud ahaan dee wixii xalaalana waa xalaal, wixii xaraamana waa xaraam. Wixii aan qaaditaankiisu dembi ahaynna dee waxaad ka shaqeeyey qofku ka shaqeeyo xalaal wey. Wixii shaqo xaaraama ama qayb xaaraane uu sameeya wixii ka soo galana xaraam wey. Dabcan way jiraan waddamadaasi tagsigu kambani buu ka tirsan yahay, nambarna ka qaataa, halow halowgan lagu wada hadli iyo kambanigaasoo dadku la hadlaan, qofku meesha uu joogayo meesha uu socda uu sheego, kadibna iyagu aagga ay fiiriyaan networkooda, tagsiga ugu dhow aaggaas ay u diraan, ay dhahaan qofkaa meeshaa ka qaad, meeshaa gee. Haddaba haddii meesha aad geynayso marka hore aadan garanaynin oo cinwaankaa un geel lagu yidhaahdo, dee geyntiisu dembi maaha, wuxuu dooniba ciwaanka ha noqde. Qasabna maaha qofka tagsiiluhu uu qaadayo inuu u sheegaa meeshuu u socdo, isna qasabkumaa inuu weydiiye maxaad ka doonaysaa. Haddii uu garanayo ciwaanka geel la yiri iyo waddada geel la yiri meel xun inay ku taallo, laba mid bay noqotaa: inay waxa ku yaallaba wax wada xun yihiin ama haalibka wax xun yihiin, iyo inay dee suuqa becshiradda ah ee dukaamo ganacsiyo dhar iyo kalaabyada khamriga iyo kaasiinada qamaarkaba ku yaallaan uu yahay, adiguna aadan ogeyn midka uu uga socdo, mid walbana inuu socda ay dhici karto. Waajibkumaha inuu qodqodo weydiiye kaad u socotaa, cinwaankii buu geynayaa iyo jidkii dhig la yidhi, lenjeedku waa kala waawen yihiin, waa kala dheerdheer yihiin. Haddiiba uu u sheego isagu meesha inuu u socdo ama uu si uun ku ogaado ama danni haaliba ay noqoto meel xun inuu u socdana, intaa qaaditaankeedu ma bannaana, wixii laga kasbadana waa xaaraan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani bay noqon. Saas darteed Qofku wixii ay qabalihiisu qaalib u noqdo ama uu dhab u ogaado inuu meesha u socdo, qaaditaankeedu ma bannaana. Wixii ka soo galaa gaar xaraam u ahee, wixii kale xalaal uu ka shaqaystay xaaraam maaha. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib sheikh, bangiyada, subermarketyada, baqaarada waaweyn ee wax walba lagu keedsado, iyagoo ma bannaan tahay in laga shaqeeyo?
Alxamdu lilah, haa, hadday shaqadu kala baxsan tahay. Haddii qofku subermarketyada waaweyn qofba qayb buu ka shaqeeyaa, qof qaybta dharku ka shaqeeyaa, qof qaybta qalabku ka shaqeeyaa iyo electronic iyo wixii lamida, qof qayb cunto iyo cabitaan buu ka shaqeeyaa. Qaarkood coffee shopyay leeyihiino meesha makhaayad ahaantuu qaar ka shaqeeyaa. Deed waxay ku xiran tahay shaqada qaybtaad qabanayso. Haddii qaybtaad qabanaysa aynan xaraam iyo dembi ku jirin, waad qaban kartaa. Haddii waxaad ka shaqaynaysa ay xaaraam ku jirtana, xaaraanta in laga shaqeeya ma bannaana. Dukaanka sidaasoo kale u weynay qaybaha kala duwan laga shaqaynayay wuxuu la xukum noqonayaa dukaamo kala duwanoo ganacsiyo kala duwan ka shaqaynaya. Qaybta xaaraanta ka shaqaynteedu ma bannaana, qaybta xalaasha ka shaqaynteeduna way bannaan tahay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Su-aashayda waxa ay tahay, qofka dumarka ahi marka ay joogto Yurub oo qabow ah, ma gashan kartaa maryaha ragga sida surwaalka, kabaha, fanaanadaha iyo dhammaan maryaha ragga u eg qabowga dartiisa?
Alxamdu lilah, haa, haddaynan jirin kuwa dumar ay kaga maaranto. Haddii waddankaasi rag iyo dumarkuba isku mid xiranayaan ama meesha ay timid mid dumar oo ka kaafin kara aynan haynin, iyadoo aanay ka maarmin, way xidhan kartaa, dhibaato ma laha. Waxa daruuraadka iyo xaajada adag iyo baahidooduna de wixii asalka xaraam ahaabay bannaysaa, maadaama qabowgu uu meelaha qaarkood aada u adag yahay. Haddii kaba iyo wax kale ay kaga maaranta ay weydo, daruuraadku waa baabkooda, way xidhan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamayaa. Salaan kadib shiiqa, inantu ilaa imise jir ayay madaxa ku asturan kartaa oo dembi ka soo gaaraynin? Haddiise ay diido inay madaxeeda masar saarato iyadoo weyn, miyaa waalidkeedu dembi kaga imaanaya isagoo Yurubkeena dartiisa?
Alxamdu lilah, gabadha madaxeeda inay asturto waxay waajib noqonaysaa markay qaangaadho, ama da' iyo cimriga ha ku qaangaadho oo 15 ha gaadho, ama ha ku qaangaadho caadadii inay hesho ama janaabadii ku dhacdo. Gabadhu marka ay qaangaadho ayaa madaxeeda inay qarisiyo asturaaddeedu waajib noqonaysaa. Qoftuna halkaanbay axkaamta takliifta iyo waajibaadkuba kaga bilowdaan rag iyo dumarba qaangaadhka. Waalidkeed hadday iyadu weynaatay, waajibkoodiina ay guteen oy waajibkeeda bareen, nusxigii iyo taladay lahaydna ay siiyeen, iyadu ficilkan ay samaysay dembi kuma laha. Keenistii laakiin guud wixii dembi ay yeelato qayb bay ku yeelanayaan, keenistii qayb bay dembigeeda ku yeelanayaan, laakiin ficilkan joogtada iyadu ay samaynaysaay dee dembigiisa iyadaa iska leh. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shibli, Ilaahay ha idin barakeeyo. Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaan joogaa wadanka Finland. Waxaan ku weydiinayaa sheikh, xaaskayga oo dhiigga xaylka qabta ma u tegi karaa? Haddii uu arrinkaasi dhaco, maxaa igu waajiba inaan bixiyo?
Alxamdu lilah, gabadhu xilliga caadada ay qabtay in loo tago Ilaahay Qur-aanku ku diiday. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurn faidaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay gabadh waxay raggu dadku ku weydiinayaan gabadh caado qabtay iyo xiriir gogoleed ma lala samayn karaa? Wuxuu nabigu Ilaahay wuxuu yidhi marka factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhun, intay caadada qabaan ka fogaada, hana u dhowaanina, dhowaansho gogol iyo galmaha samaynina. Wixii kale gogol wada saaxadii iyo jiris gaaritaana dhib ma laha. Walidaalika nabigu alayh salaam markii la weydiiyey maxaa u bannaan ninka xaaskiisoo caado qabta, wuxuu yidhi kulla shayin ila nikaax, waxaan galmahayn oo dhan waa u bannaanta. Taas haddaba ma bannaana. Hadday dhacdo maxaa waajib ku ah? Inuu wax sadaqaystaa waajib ku ah, bidiinaarin aw binisfi diinaarin, sida xadiidka Ibni Cabaas ahaa, inuu diinaar ama nus diinaar wax u dhigma inta uu qiimeeyo meesha uu joogo Inuu sadaqaystaa laga doonaya. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa dhacda inaan mararka qaarkood bangi lacag deyn ah ka qaato, islamarkaana ay dhahaan haddii 2 sano ay kula dhaafto lacagtu way kugu kordhaysaa, arrinkaasu ma bannaan tahay?
Alxamdulilah, arrintaas ma bannaana. Heshiiska sidaas inaad saxiixdo oo aakhirkiisu ribo ku dambayn doono, caqdiga sidaasa iyo heshiis sidaasa in aad gashood aqbasho ma bannaana. Hadday saa iyo saa dhacdo dembi baan gelayaa iyo macsiyaan gelayaa, masale asal ahaan bannaan ma aha. Waxay baab daruuraad yimaada iyo qofkay haysata waa xaalad khaas oo gaara, lakiin Axmedo, waxaan bannaanayn qofku inuu aqbalo heshiis ah sababtaa hadday timaadda iyo sidaa hadday timaadda waxaan sii oggolaanayaa inaan dembi ama xaaraan ama macsiyo ama ribo sameeyo, ma bannaana. Saa darteed cuquuddan sidan oo kaleeta cuquudda xaraamta ay ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib sheikh, waxaa soo xusuustaa aabbahay oo dhintay. Markii aan soo xasuusto waan ooyaa, weliba oohin xaddhaafa ayaan ooyaa ilaa aan daalo oo uu madaxa i xanuuno. Mar walbana waan isku dayaa inaan iska samro oo aan iska dhaafo oohinta badan, laakiin calooshu ma ahan wax la celin karo oo waxaan arkaa anoo ooynayo mar walba. Haddii aan arko qof dhahayo aabbihiis aabe, waxaan dareemaa xanuunka ay igu reebtay geerida aabbahay. Marka shiiqow, oohinta aan mar walba ooynayo aabbahay dembi miyay ku tahay?
Alxamdulilaah, horta aabbaha dembi kuma aha, adigana dembi kuguma aha haddii aadan xuduuddeedii gudbin. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam fii saxiixi Muslim wagayrihi min xadiidi Caaisha in isagoo Madiine ka soo safray oo aaggan la yidhaahdo Abwaa iyo Wadaan aaggeeda maraya uu soo maray qabrigii hooyadii. Waxay dhimatay isagoo 4 jira. Ilaahay buu qabrigii buu tegay oo ziyaartay, fa baka, nabigu waa ooye. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa la ii diiday. Qabrigeeda inaan ziyaartaa lay baan dalbaday, waa la ii ogolaaday. Waad qiyaasi kartaa muddada iyo zamanka u dhaxaysa xilligaa nabigu Madiine uu joogay sala allahu aleyh alih wasalam oo 50 iyo 60 da'diisu u dhaxayso ama 60-kaba ay gaartay wakhtigay ka noqotaba uu cagacagaynayo, iyo xilliga geeridii hooyadii oo 4 jir uu jiray, muddo ka badan 50 sanaa u dhaxaysa. Marka maadaama loo diiday istikfaar Ilaahay inuu u weydiiyo, naxis uu ka naxayo buu la ooyey, laakiin kor uma qaylin. Waxaa kaloo saxaabadeenna ka sugan nabiga markii geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna khilaafada loo dhiibay, inuu maalin maalmaha ka mida yidhi, Abubakar baa wuxuu u yeedhay Cumar oo wuxuu yihi: Cumarow, balina bixi, Ummu Ayman aan soo ziyaaranno, saa nabiga ugu raaci jiray ziyaaradeeda. Markay soo ziyaarteen ay u yimaadeen bay iska oyday. Waxay yidhaahdeen: Miyaadan ogeyn maxaad u ooyin? Nabiga inay u ooyeysay u arkayeen. Nabiga waxa Ilaahay agtiisa yihiin uga khayr badan yahay adduunyada miyaadan ogeyn? Waxay tiri: Lama ooyayo, in nabigu meel ka khayr badan uu aado oo Ilahay agtiisa wax u yaalla uga khayr badan yahay lama ooyayo, laakiin waxaan la ooyayaa waxyigii soo degi jiray ee daba go'ay. Labadoodii way ooyeen. Riwaayadu waxaa leeyahay fahayajathumaa cala albukaa'i, oohin ba iyagii laftooda ku xambaartay inay ooyaan ay gelisay. Labadoodii way ooyeen. Walidaalika fii saxiixi Muslim isagana waxaa loo deliishadaa axaadiidkan oo kaleeto in la ooyi karo qofku hadduu xasuusto mufaaraqatu alasxaabi wasaalixiin, daday isjeclaayeen iyo dad wanwanaagsanaayoo tegey. Laakiin oohintaasaa waxaa laga rabaa inuusan qofku baroortii iyo niyaaxadii sharcigu xaaraantinimeeyey iyo falalkii xaaraantaa uusan ku kicin. Haddii ay dhacda inuu qof qor ku qayliyey oo isagu isba xajin waayey oo wax ka qaalib noqday uu yahay, dee xukmulmajnuun buu qaadanoo qofku wax ka qaalib noqdo uusan kari karin, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Inay wanaagsan tahay maaha, laakiin qofka dee waxay awooddiisa ka baxsan takliiftu way ka dhacdaa, laakiin waxaa laga rabaa isna inuu dadaalo. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Haddii aad barnaamijka gadaal kaga soo biirto, doonaysa inaad su-aalahaaga inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@SomaliChannel.tv, ama bartaynu Facebooka kulena waa Kulanka Shible@SomaliChannel.
Daawade, waxaa inaga xasuusinaa in barnaamijkani uu yahay xalqadii 55aad. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdicasiis Iidle Bile oo jooga magaalada Laascaanood. Marka hore waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible xafidullah. Marka xigta waxaan shiiqa weydiinayaa, ma bannaan tahay inaan madax ka noqoto maamulada Soomaaliyeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya, maadaama ay dhaqanka ay ku xukumayaan dowladoodu ay tahay mid inta badan ay soo dhadhoobeen gaalada?
Alxamdu lilah Axmed, horta laba arrimood baa halkaas aan ka dhihi lahaayo. Mid ka midihii wax badan ba waxaan kaga soo hadlay markaan xalaqadii 12aad soo maraynay, kuwa farac ka ahaa masaa'ilka daruuraadka. Waa masaladan wilaayaadkan la qabanayo ama madaxa laga noqdo ama mansabka laha laga qabto, iyadoo inaan u suuragal ahayn qofka inuu wada fuliyo ama fuliyaba axkaamtii shariicada, waxay u khuduucaysaa maslaxada iyo mafsadada. Hadduu qofkani qof ummaddan inuu wax ka saxa doonaya yahay, masaalix iyo wanaagna xaqiijin karo, sharna ka yarayn karo, way u bannaanaanaysaa. Waxaan soo sheegnay tusaalayo badan oo Najaashi oo kaleeto, isagoon kitaab iyo sunnatoona qur-aanka iyo sharciga islaamka ku xukumi karin buu ardul xabasha boqor ka ahaa. Markuu dhintayna nabigu yidhi nin saalixaa dhintaye aan ku tukanno, salaatul ghaayib uu ku tukaday nabigu sal ly salam. Xalaqaadkaasaan ku faahfaahiyey. Waxaa ka mid ahaa wilaayaadka dhexe Nabi Yuusuf calayhi salaam, fii suurati Yuusuf lagu sheegay inuu qabtay xilka wasiir maaliyadeed wax u dhow amun dhaqaalihii iyo loo dhiibay, jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, isagu dalbaday, iyagoo ninka meligaana nin gaal ahaa, Yuusufna aanay suuragal u ahayn wax kasta oo sharciga Ilaahay uu garanayo uu doono inuu fuliyo. Culimo badanna arrintaa ku fasireen qowlahu tacaala markii uu ka hadlayay walaalihii si uu sameeyey, maa kaana liyaahuda akhaahu fii diini ilmaliki ila an yashaa Allah. Oy dhaheen qaanuunulmeliga ma gudbi karin ilaa baab xeeladaysi ah maahane. Taariikhda muslimiintana waxaan ka sheekeynay inay soo martay dad badan oo qudaad oo tatarkii qaban jiray xilka xilligii tatarku haysteen muslimiinta qabsadeen, oo wax badan oo cadaalad iyo khayr iyo samo ay doonayaan inay sameeyaan maamulka ka sarreeya uusan u ogolaanaynin. Waxaan ka soo sheekeynay Faatimiyiintii oo kaleeto, raggii ra'iisul wasaarayaasha u soo qabtay ama laqabka iyo naanaystii la dhihi jiray xilligaas, ra'iisul wasaare lama dhihi jirayna wasiiru sayfi walqalm la dhihi jiray, oo ay ka mid ahaayeen aakhirkii ugu dambeeyey uu Salaaxudiin Al-Ayuubi ahaa. Faatimiyiintana aan soo niri waxaa lagu ijmaacay kafara murtadiin inay ahaayeen. Waxay u qabanayeen raggaana waxaa lagu ammaanay, raggan waxaa lagu ammaanay usar badan oo isaga dandambeeyey, waxaa lagu ammaanay khayrkii ay sameeyeen iyo sharkii nimankii Faatimiyiintahee ay yareeyeen, ilaa qaarkood aakhirkii iyagii ka takhalluseen ay baabi'iyeen. Haddaba qofkani hadduu qof aqoontiisa iyo diintiisa iyo kartidiisa iyo ammaanadiisa yahay, qof wax uun sharka ka khafiifin kara, waxuun dhibka ummadda ka yarayn kara, diintooda iyo dunyadoodaba khayrka soo kordhin kara oo soo badin karaay, qofku hadduu karaankaa iyo kartidaa leeyahay oo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, xilku wax ka sixi karo wuu qaban karaa. Waana baabka masaalixda iyo mafaasido. Dee qofkaan intaa qaban karin isaga miilmayana uma bannaana. Wax mutlaqan qof kasta isaga bannaanna maaha, wax qof kastaba mamnuuc ka ana maaha. Waa qofka Ilaahay awooddiiyo kartideeda siiyey, waxbaad ka bedeli kartaayoo ka sixi ka takhfiifin kartaana isle wey. Intaas waa si kooban, laakiin halkaasaan ku faahfaahiyey waxyaaba badan ay culimmadu ka yidhahdeen raxmatullaahi calayhim jamiican. Qayb labaadii su-aasha la weydiiyey maaha Axmed, laakiin hadalkay ka dhex muuqataa oo in badan gaaladu soo dhoobdhoobtay, sax waxbaa ka jira, laakiin innaga waxaa badan wixii innagu aan gacanteenna ku fasaadinaan ku xumayno baan had iyo koor gaala iyo dad kale eedda saaraa. Haddii innagu muslimka iyo Soomaali aan fiicnaan lahayn, gaal waxba inaguma qasbi kareen. Nin baa layidhi gudintii geed baa layidhi gudintii goysay, ilaahay qayb aniga iga midaa kugu jirtay imaadan goyseen. Innaga qayb badan oo inaga mida waxaan ka shaqaynaya ayaa waxaan raba kuwan Ilaahay inay ka yaabaan. Nadariyadan mu'aamaradee laleeyahay wax walba gaal baa soo sameeyeyna, waxaan isleeyahay waxna waa ka jira, Wax badanna waan ka badbadinaayo, waan ku dardaraa. Innagu haddaynu fiicnaanno, dadkeenna muslimkaa guud ahaan, gaar ahaan dadkeennan Soomaaliyeed, wax badan baan hagaajin karnaayoo xadda gaalkuna cadaadinayo aad bay u yaraan kartaa. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waa Aadan Maxamuud. Walaal shiiqa ii weydii, ma bannaan tahay inaan qabri ruux gaal ah biyo ku shubo xilliyada xagaaga ee qoraxdu kulushahay haddii lacag la isiiyo?
Alxamdulilah Axmed, waxay ku xiran tahay sababta loogu shubaya qubuurta, waxaana la mid tahay uun qubuurta muslimiinta. Qabriga haddii loogu shubayo inuu dumo, ciiddiiba buubto, dabayluhu qaadaan laga baqayo, in biyo lagu shubay dhibaato ma laha. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam annahu rasha calaa qabri ibnihi Ibraahim min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Xadiidka Caaisha wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriga wiilkiisa Ibraahim buu biyo ku daadaadiyey. Xadiid kaleoo sanadkiisu dacfi ku jiraa jiro, qabriga Cuthmaan ibni Madcuunna inuu nabigu biyo ku daadiyey. Fuqahada culimmada guud ahaan, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyadana, waxay aada uga hadlaan qabriga biyo in lagu shubi karo muddaba ha ka soo wareegta qabrigii xilligii la aasae, haddii dabayl iyo boodh iyo qabrigii inuu dumi iyo laga baqayo, ama dabaysha ka kacday dadka inay waxyeesha laga baqayo. Laakiin xaajadaa haddaynan jirin, qubuurtii uni biyo in layskaga shubo meel qurux badan laga dhigaay, geeda in lagu tallaalo oo beer laga dhigo, qubuurtiiba la qurxiyo, qofka qabriga yimidba aanay meeshan khatarnimadeedu u muuqanin oo meel dalxiisa laga dhigo, say bidaca aan bannaanayn u tahay bay bannaani la'aanta iyo bidacaasay gelaysaa. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa iyo dhammaan shaqaalaha Soomaali Channel. Sanaa kadib waxaan su-aalayaa shiiqa, waxaan ku noolahay shiiq waqooyiga America. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan soomaa soonka sunnaha Isniinta iyo Khamiista xilliyada qaboobaha oo keliya, waqtiga oo gaaban dartiis. Arrinkaa ma bannaan tahay in aan ka faa'iidaysto xilliga gaaban oo dartiisa?
Alxamdu lilah, haa, marar badan waxaan soo niri almutatawicu amiiru nafsihi. Qofka sunno samaynaya isagaa isxukumoo naftiisa amarka iyo nahyiga u haya. Hadduu rabana wuu wadayaa, hadduu rabana wuu daynayaa. Xilliga qaboobaha iyo kulaylaha wadamada wakhtigoodu aadka u kala dheer yahay waa waqtimada culimmada qaar ay dhihi jireen ashitaau Rabiicu lmu'min. Xilliga qaboobahee maalintu gaabanta habeenkuna dheer yahay waa xilliga guga ama roobeedka barwaaqada qofka mu'minkees aad uga faa'iidaysee camalka khayrka iyo soonka iyo cibaadaadka tabcada waay, oo uusan samayn karin xilliga kulaylaha iyo qoraxeedka. Laga yaaba habeenkuba dhowr saacadood inay ceshaha iyo fajarka u dhaxayso. Saa darteed weliba waa qof dhiirigelin mudan haddii xilligii qoraxdu dheer kululayd maalintuna dheerayd aadan kari karin, inaad xilligan inta ugu badaneed cibaadaad samayn karta aad samaysa, arrin wanaagsan weeye. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Bacda salaan shiiqow, su-aashaydu waxa ay tahay, haddii adigoo masaajid ku tukanaya salaada sunnaha imaamkii xirto salaadii faralka ahayd, ma sii wadanayaa sunnaha mise waan ka baxayaa salaadii sunnaha waxaan xirtaa tii faralka ahayd? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada horta Axmed waa masalo khilaafiya oo culimmadu aada isugu hayaan. Asalka khilaafkana wuxuu ku salaysan yahay in nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam, idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila alatii uqiima laha, ama falaa salaata ila almaktuuba. Salaaddii waajibkeed mar haddii loo aqiimo, taa loo aqiimo mid aan ahayn lama tukan karo, ama taa tii waajibkahayd mid aan ahayn lama tukan karo. Haddaba nafyigani intii aan salaada la aqiminna mutlaqan way bannaaneyd qofku salaad sunnaa inuu galoo tukado, way bannaaneyd oo beyna kulli adaanayni salaatun bay ahayd. Xilligaa marka la soo gaaro falaa salaata ila almaktuubana waa taaganta. Idankii loo ogolaa inuu sameeyo iyo aayaddii ahayd laa tubtiluu ya ayuha aladiina walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina, cumuumkeediina waa yaal. Saa darteed bay culimmadu isku qabteen. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii abaad salaaddii jamaacadiina ka gaadhi karto tanna dhammaysan karta, labadaba isku dar. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, tan jooji maadaama tii faradkii la gaadhay, wixii sunnaana dib wakhti kale ka tuko. Labadaa qowlun bay culimmadu u qaybsameen. Qowl waxaa jira adu inaad ka baxdaba uma baahnido, Aqimkiiba salaadaadii ku burtay. Laakiin waxaa kaloo mas'aladan saamayn ku leh madaahibta culummada, salaada jamaacada ma waajibba mise waa sunna mu'akada ah? Qolyaha sunnaha qabaay inaad dee takbiirtan hore ka gaadha waajibba maaha. Si kastaba ha noqotee, waxaa aniga ila saxsan oon ku talin lahaa, waajib kama dhigi karo, hadduu qofku ragcadda hore ka gaadhi karana wuu dhow yahaye inuu iska dhammaystirto. Hadduusan ragcaddii hore ka gaadhi karinna intuu salaaddii iska joojiyo, tan hadda faradkee la tukanaya uu la tukada jamaacada dhammaanteed, si salaadiisii faradkee dhammaan jamaaca ugu dhacdo, kadibna wixii sunnaha wakhti kale uu dib uga tukada. Billahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabay inuu sheeqa iiga jawaabo dawada ilmaha kala dheereyso ma qaadan karaa haddii uusan ninkayga raalli ka ahayn? Sababta aan u qaadanaya waxa ay tahay ma haysto qof iga caawiyo shaqada guriga ama haddii aan meel u baxayo sida isbitaal, shoobin iyo wixii la mid ah.
Alxamdulilah, horta ilmaha kala dheerayntiisu wax dhiba ma laha, gaar ahaan hadday maslaxad ku jirto hooyada ama ilmahaad laftooda maslaxad ugu jirto. Haddii aabbaha aan looba sheeginna dhib ma laha, laakiin haddii intii loo sheego uu diido, dabcan burbur iyo khilaaf qoys bay dhalinaysaa. Waxyaabaha saasoo kaleetaana qadar aabbiyo hooye reer iyo carruur leh qadar ay isla fahmi waayaan ciladan iyo sababtan la sheegay ma aha. Marka waxaan kula talin lahaa gabadhani duruufta iyo dhibta hawrha xaaladda haysataay inay ninkeeda mar hadday wargelisay ay ka qanciso oo duruufta iyo xaaladdeeda inuu qadariyo ay ku codsato, ka codsato, ay ku celceliso inta ay sababi lahayd khilaaf iyo burbur qoys ay keeni lahayd. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi kareen Allah kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalaha inoo soo direen daawadayaasheenna. Assalaamu calaykum walaal, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan shiiqa weydiinayaa, waxa i qabaa nin gacan adag oo biilka wax dhaafsan ima siiyo, wuuna shaqeeyaa. Haddaan jeebkiisa lacag kala baxo ma dembi baa? Haddayse dembi igu tahay maxaan samayn karaa hadda?
Alxamdulilah, wixii baahida guriga ah way kala bixi kartaa jeebkiisa. Hinda bintu Cutbaa nabiga u timid sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku rasuulka ilaahayow, ninka Abu Sufyaan la yidhaha waa nimaa taqaano gacan adag, aniyo ilmahayga wax baahidayada ku filan nama siiyo. Ka warran bay tiri wixii isagoon ogeen maa xawlihiisa guriga u yaalla ka qaato. Wuxuu yihi khudii maa yakfiiki wa waladiki, ama khudii min maalihi maa yakfiiki waladiki, adiga ilmahaaga waxa baahidiina daboolaya ka qaado. Gabadhu wixii iyada nafteeda iyo ilmaheeda baahida asaasiga ay u qaadataay dhibaato ma laha ama ay ula baxdo. Wixii intaa ka badanna idan iyo ogolaanshay u baahan tahay, iyo wixii horey qaadatay isaga cafis inay weydiisato. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay aan kusoo afmeerayna barnaamijkeena waxa ay tahay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay shiiqa iyo dhammaan bahda Somali Channel. Shiiqow, haddaan joogo waddan aada u qabo oo hidir la'aan ah, nafsadana aan qabow uga boqo, ma tukan karaa anigoona qabaysanin salaada?
Alxamdulilah, haa, maya. Adigoon tahaaro qaadanin ma tukan kartid, laakiin waad gebagabaysan ama waad boodhaysan biyaha haddaad ka cabsato. Waana Ilaahay baa yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna hadilina, Ilahay wuu idin naxariistaa. Nabigoo nool baana waxaa u deliishaday qabowgaas iyo masaladan oo kale darteed, masaladan oo kale waxaa u deliishaday Camr ibn Caas radi allahu canhu wa ardaah. Nabiga markuu u sheegay daliilkaa u deliishaday arrintaasna, nabigu waa muusooday oo aqbalaad bay ahayd, waad khaldantayna ma dhihin. Saa darteed gabadhaasi qabays la'aan way tukan kartaa, laakiin beddelkii qabayska gabagabaysi bay samayn oy qabayskii u niyoon. Marka horreysay biyo kulul heshana waa inay qabaysataayo, falyattaqi illaaha walyumisa basharatahu, xadiidka Abi Dar radi allahu canhu wa ardaahu bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barteen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga u hora siduu bulshada Soomaaliyeed uga jaahil bixin lahaa dhanka diinta Islaamka. Waxaana Ilaah uga baryaynaa siduu haatan bulshada Soomaaliyeed uga dhex muuqdo, maalinta yowmal qiyaamana inuu Jannatul Firdowsa uga dhex muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Imaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel, gaar ahaan kuwa waqtigooda qaaliga ku bixiya daawashada barnaamijkani, had iyo jeerna su-aalaha inoo soo dira.
Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.
Asalaam waraxmatullah.